Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waynu soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin, waa yowma Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay, si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduuddiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa u sumeeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen, marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaaday aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxayna u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baaduur. Waa ka soo kaban guusha inaga helay. Mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sana ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo shabax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imakana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guusheeli doona biidn Illahi kariim. Shacabka reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waa ku dagaalamay, 77-kiinu qabsan gaarayna quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeeni iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guri inoo dhan tahay, midnama inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland sayn u quruxsanaan lahayn, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan, sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan isku burinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna gudihi dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkiina ha gala subxaana wa tacaala.
Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Adeerayaal, awowayaal, waan idiin nimida, waa idin soo booqanay, waad u jeedin madaxdiinni labeenta cidoo dhan waa safan tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday maaragtay mudanakaaltaal tahay, wixii aad lahaydeen madaxoo dhan waa joogaan, waa safay ku jiraan odayaasha dhaqanka kulli. Marka waxaan rabnaa dardaaran iyo maaragtay muxuu ahaa iyo wacyigelin iyo ballamid. Marka saad og tihiinba meeshaan waa dad deris aan naho, walaalaheenna gurikooda waayo, gurigeenni ma ahan. Marka intaan inaan ku soo dhammaanaaho ma ahan wax sahlan ma ahan. Marka waxaa naga maqan adduunka wax u qaalsan, dadaa naga maqan, dalaa naga maqan, cadowaana haysta. Marka arrintaasu wax nagu fudud maaha. Marka awoodda keliya ee annagu aan leenahay waa idinka. Marka waxaan rabnaa si hagar la'aana in maaragtay aan u wada shaqayno. Qof kastaana waajibay aa saaran oo awooddiisa mid laga maarmi kara ma ahan.
Waxaa kaloo og tihiin nimanka nahaayaa waa cadow islaan, waa cadow diineed, waa cadow horumareed. Wax walba waa diid oo nolol kastoo bini aadamku meesha kastoo faa'iida ka keenaya nimanka hor jeeda waaye. Marka qofka ku dhimatay jihaadkaas fii sabiililaahi ah waa ahlujinna, sida culammadu noo sheegeen. Kii ayagu ay dilaanna waa ahlujinno. Waxa laga shaqaysanaa waa aakhire iyo adduunyo. Marka taas waxay marka noo fududayna qof kastoo annaga nagamiduhu inuusan maaragtay cajis gelin, cabsigu gelin. Maxaa yeele dadka kulli waa dhimanayaan, qof noolaahaya ma jirto. Marka qofka intuu sariirtiis ku dhima lahay ama baabuur la gadoomi lahay, waxaa muhiima inuu nimankaas cadowgaa ku dhinto oo ayagu dilaan ama asagu ayaga uu dilo. Marka waa wax qaala waayo runtii. Marka nimankaas waxaan rabnaa inaan maaragtay saf ballaaran galno. Dad badan oo Soomaaliyeedaa jira, dad deris ahaa jira oo inay naga caawiyaan diyaar u ah annaga, laakiin waxaan in la nimaa dareen fiican oo nimankaas looga adkaa karo. Awoodda keliya ee maaragtay rabno in meeshaas lagu xoreeyo frontline waxaa waa idinka waay. Maxaa yeelay dadka waad og tihiinoo xabadda ninka rida iyo ninka xoogga keenoo kaleeto iyo ninka haddii Ilahay caqliga keena iyo ninka xoolaha lagu dagaalamaa keena, inta uu dagaalka ku jira, laakiin qofka ugu muhiimsan waa xabadda ninka rida waay, asaga ay ku dhaci xabaddu. Marka waxaan rabnaa dhiiggeenna inaan ku xorownaan rabnaa. Geedka xornimada wuxuu ku taagan yahay dhiig. Ma dhacayso in dadkaas ay naga tagaan haddaanaan ayaga dilin, annaguna aanaan dhiman. Marka waxaan rabnaa wiilasheenna iyo gabdhaheennu inay ku faanaan dhiiggiina, ay ku nastaan, oy xor ku noqdaan, oy maarata sharaf iyo karaama ku yeeshaan. Marka qof sideedaba gumaysi ku jirta oo guri islaameed joogtaahe sharaf ma leh, xuquuq ma leh, muxuu ahay, cisi ma leh. Marka saaka waxaan rabnaa inaan ballanno. Aniga waad ii jeediin, 70 sanaan jiraa, inaan qodaxda taaganahoon mar walba afka ka qayliya awooddaydu waa intaas. Marka waxaan rabaa qof walba oo annaga naga mida, ama ha joogo ama ha maqnaado, cadowgaas inuu ku bixiyo awooddiisa. Ninka xool haysta uu ku bixiyo, xoog lagu bixiyo, aqliyo talo lagu bixiyo, dhiig lagu bixiyo. Intaasaan ku guulaysan karnaa. Haddaan maanta joogi lahayn taaka ka mida dhulkeenni, intaa wax badanaan ka hormarsaan, ka sharaf badnaa lahayn. Marka waxaan ku dardaarmaynaa, dhallinyaradeenna yaa tihiin, xooggeenna yaa tihiin, ciidankeenna yaa tihiin. Waxaan rabnaa inaad maaragtay muxuu ahay dadkiina xoraysiin. Sharafta keliya oo waxa taariikhda gala waxa ugu fiican qofku inuu dhiiggiisa bixiyo. Hadda saad og tihiin, Xalane aad maqasheen, ninkaas Xalane la yidhaha waxa waye askari aan lahayn garaadoo dhan, calankiyaa laga soo cararay asagoo soo babaha inta keligii ismaadimo tegey, waana ku dhintay runtii. Taariikhdaasuu marka reebay, mana u malaynaayo inuu aakhira seegayo janno Ilaahay iidankiisa. Marka qofka nimankaas ku dhintaaho, dagaalkooda ku dhintaaho, wallaahi sida culamada waa ahlu janno. Hadda adduunkana wax laga qaadaya ma jiraan. Marka waxaan rabnaa niyad inaan ku dagaalanno, xoolaheenna ku bixinno, xooggeenna ku bixinno, dhiiggeenna ku bixinno. Waad og tihiinoo saaka taaka dhulahoo uu leeyahay qadan Mursada ay leedahay oo bannaano ma jirto, haddii laga reebo kuwa koonfur naga jira. Marka ayaga laftooda saamaynay ku leeyihiin. Marka waxaan rabnaa saaka inaad u dagaalantiin si sida hore ka hufan, ka wanaagsan, ka qiimo badan. Annaguna waxaan diyaar u nahay oon idinku buurinaynaa inaan tabarteenna waa idinla joogaynaa insha Allah. Taaka dhulaho annagu aan leenahay intay jawaab haystaan, wallahi alcadiim waa idinla joogaynaa. Mujeedaa? Marka waxaan rabnaa adeerayaal inaad saas u ogaatiin, dhallinyaraa tihiin, fursadda keliya waxa haystahay waa idinka. Maxaa yeelay qofka shaybka ahu waxaaba laga yaabaa in waktigiisba dhammaado, adduunka waxuu ku lahay uu ka dhamaystay, laakiin adigu kulligiin ordanaa tihiin. Marka inaad gumaysiga iska qaadiinaad sharaf ku yeelan kartiin. Marka ma ahan in qofka weyn laftiisu oo xornimada uusan u baahnayn, laakiin waxaa laga rabaa waxa lagu xoreeyaa sembir waa dhallinyaro. Dadkan waxay u badan yihiin waa dhallinyaro. Boqolkii waxaa la yidhahdaa bahalkii 75 waa dhallinyaro. Marka qofka dhallin yar oo badan oo xoog leh oo firfircoon, kaasaa xornimada aad uga faa'iidaysa og. Marka adeerayaal, waxaan ku ballamaynaa, waxaan isku boorinaynaa, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan saaka cadowgaas ku jihaadno. Haddaad jihaad maqasheen, dagaalkaas waa jihaad. Wallaahi ayaan ku dhaarta inaan beenu ku jirin. Marka nin dalkiisa maqan yahay oo dadkiisa maqan yahay, meelo ku nasta iyo meelo ku sharfanaadna midna ma haysto. Marka saasaan ku ballamaynaa, waana mahadsantihiin. Hada wabilahi tawfiiq. Marka ugu dambaysana ma noqon doonto saaka inaan ballanaa haddii Alla idmo, waa joogtay noo ahaa doonta insha Allahu. Dhiirigelinta iyo isboorinta iyo maaragtay joogtay noo ahaa doonta biidni Illahi kariim.